Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan dhammaanteed. Marka labaad, waxaynu mahad celinaynaa bulshada aan halkan ugu nimi ee reer Wagareed, ka tuulooyinka Gugux iyo Gidhays iyo shaqaalaha kaamkaba, sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu sidoo kale u mahad celinaynaa bulshada wanaagsan ee ay ka mid yihiin Axmed iyo Yuusuf iyo Maxamed iyo Ibraahim, ee iyaguna bal xogtii waxyeeladaa uu shabeelku u geystay Yuusuf Siciid sida wanaagsan inoo siiyey nooga warramay. Aad baynu iyagana u mahad celinaynaa. Waxaanu sidoo kale aynaan hilmaami karnayn aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wafdidaa heer qaran iyo heer gobol ba isugu jirta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee sida dhagaha fudud looga soo jawaabay ballantii ay reer Wagareed hore wada galeen ee waxyeeladaa shabeelka aada uga soo moogtay dee ugu soo degdegay iyo dhibirsanaantayna tuseen. Iyagana aad baynu uga mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan, shaqaalaha iyo wasiirkaba. Dee dhibaatada halkan taalla Yuusuf baa inoo sheegay. Yuusuf, waxaynu leenahay sidaa ay sheegeen, ay dee wasaaradduba sheegtay, annaguna insha Allah ka maamul ahaan wixii dhibaato halkaa yaalla waynu ka wada tashanaynaa. Idinkana waa midaanu aad iyo aad idinka mahad celina sida wanaagsan aad nooga aqbasheen inaynu ka wada tashanno oo labadan xoolaha uu inaga cunay bahalkaasi, waxyeelada uu geystay shabeelkaasi iyo shabeelka geystayba, labadaba waa xoolaheenni weeye. Duurjoogtu waa xoolaheennii. Dee xeradun baanay noogu jirin, xoolaha nool bay halkay noo taagan yihin bay noo taagan yihin. Marka dunida loo eego waa khayraadkeennii dabeecigaa. Geedkaa quruxda badan ee dayibkaana maanta harsanaynaa buu inoola mid yahay. Marka inaynu bal faa'iidadiisii isu sheegno oo aynu qaadanno wacyigelinta wasaaradda barnaamijka inoo moogta inoo qaabilsan, aynu dhegaysano oo aynu amaradeenna u dhibirsa amaradeenna siinayso, marka aynu inaguna waafaqno, aad bay muhiim inoogu tahay. Waynu ku wacyigelinaynaa bulshada. Wasaarad ahaanna waxaanu leenahay buurtan Wagar xawayaano fara badan baa ku nool. Waa tii saa kale inooga sheekeynayay inta xawayaana ku nool halkan ee shabeelkoo keliya dabcan maaha. Waxay u baahan yihiin iyaga laftoodu in la kala sooco balaagaga xooluu degayaan iyo halka uu ku nool yahay xawayaankani in la hubsado, sidii uu sheegay Axmed oo kale ee mas-uulka Gidhays ka socda, bal in la hubsado bahalkan laftiisu inuu yahay aadun soo weerari karaya mar walba xoolihii iyo dee bahal la kulmay inuu yahay idihii lafteeda in la hubsado ayaa muhiima. Taa lafteedana in la hubsadaa wasaarad ahaan ka codsanayna. Waxaan sidoo kale wasaaradda usoo jeedinaynaa buurta intaynu maanta soo korayna dayac badan baa ka muuqday. Iyaga laftoodu iyagoo deegaankii kaashanaya, bal biyaha la xidhi karayo iyo meelaha had iyo jeer garbooyinka soconaya, boholaha fidaya, inay wixii ay ka qaban karayaan iyagana marti baynu ga nahay, waanay farayna haddii Ilahay yidhaha Cabdinaasir iyo gruubkiisa. Innagu bulsho ahaanna, haddii Ilaahay nafta daayo, ka maamul ahaan dadweynaha Wagar iyo aynu ugu nimi Gidhays iyo Guguxba waa idinkala shaqaynaynaa insha Allah wixii annagana karaankayaga. Sidaa wanaagsan aad tidhaahdeen dowlad hore noogu timaada maana arag inta badan. Nin heesaya wuxuu yidhi: "Baylow habeenku arkaya balaan maalin kuubsado." Maanta maalin baanu idin nima, insha Allah inaanu habeeneed ku dhexnaa baan idiin rajayna haddii Ilahay idhahdo, haddii Ilahay nafta daayo. Waana noo ballan, way naga go'an tahay inaanu, way noo qorshantay wiigaga soo socda inaanu tuulooyinka o dhan soo marno. Marka haddii Ilahay nafta daayo si fiican baynu wada shaqayn doonaa. Yuusufna insha Allah waynu la eegi doonaa, waynu ka tashanaynaa. Ilaahay wax ka khayr badan inuu Yuusuf inoogu bedelaa waynu ka rajaynaynaa dhowr iyo tobankaa neef. Annaguna wixii karaankayaga annaga wasaaraddu waa isku noqonaynaa haddii Ilahay idhahdo.